Waxaan hawada u marin lahaa. Horta waxaa laga yaabaa hooyadaa waa dhimatay in la yiri, sida anii la ii yiri wiilkaaga waa dhintay.
Waa macquul waay.
Waa dhici kartaa. Haddii la yiri hooyadaa waa dhimatay, hooyadaa ma dhiman, Dahabo Cali Guutaale waaye, waana noolahay, waa anigaas kula hadlaaya. Inuu isoo xiriiriyo, ila soo hadlo oo isoo raadiyo, iyo wixii yaqaano hadda Soomaalidaas muslimka ah oo yaqaana ninkaas in laygu soo xiriiriyo.
Waa gartay. Hooyo waxa ay leedahay oo ay la murugaysan tahay oo halkan ay u timid wiilkeedii curadka ahaa ee ahaa ubadkii ugu horreeyay Ilaah siiyey inuu ka maqan yahay. Waxaase xanuuna wiilkeedii oo dhowr iyo toban jira markii reerkiisii ay la xiriirtay muddo fog in lagu yiri wiilkaagii dhimay, waa uu geeriyooday. Ehelka qaar ka midna ay leeyihiin war waa been, maxay kaaga qaranayaan, wiilkaagii wuu nool yahay. Dhexday xiratay deegaanadii baadigoobay gashay, aabbihiis ayay istiri markaan aad aabbihii wuuba geeriyoodaba. Aabbihii markii uu geeriyooday, wiilkaagan waa geeriyooday la yidhi, hadallaa loo keenayaa marka wiilkaaga waa nool yahay, magaalo hebeloo joogaa. Tiiraanyadaas ayaa haysee muuqaalka aan u sheergarayno, meelo badan aan u gaarsiino.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariha keliya muuqaalada sheergaray meelada badan gaarsiiyo. Saaxiibkaanu jecelnahay 1001 jeer Ilaahay raaliha kaa noqdo, muuqaalkaana sii sheergaray. Saaxiibo cusubaa jiro oo muuqaalada hadda kusoo biiray, follow ilaag dhaha YouTube-keena iyo Facebook-keena kusoo biira, subscribe iyo follow laagta si aan u wada shaqaysano. Ajir maalinta qiyaamo waa dhimanayaa qof muuqaal u sheergaraysa, farxadiisa ayaa wax weyn oo ajir aad ka heli kartaa. Hooy, soo dhawo. Markaan magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Dahabo Cali Guutaale la yidhi.
Maama Daaba Cali Guutaale, intee ka timid?
Dayniil.
Daynilaa ka timid. Waxaa marti ku tahay hooyo barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Yaa kaa maqan, maama?
Wiilaa iga maqan.
Haye.
Wiilan dhalaa iga maqan, nin weyn ah haddana.
Magaciisa oo dhammaystiran oo sheeg.
Maxamed Cabdi Xasan Ileeya la yidhaah intaas loo aqaan.
Wiilkaaga aabiis ma nool yahay?
Maya.
Waa dhintay.
Waa dhintay.
Soomaaliyu ka yahay qabiilkiis?
Mareexaan.
Mareexaan waay. Adigana?
Judubla.
Mareexaan ciduu ka yahay ma lagu sheegay?
Haa.
Haye.
Reer Diini qolo la yidhaah oo reer Kooshin la yidhaah oo reer Aadan Kooshin la yidhaah.
Waa yahay. Meeqa sanuu kaa maqan yahay hooyo wiilkaaga?
Markii iigu dambeysay adugu maba garatid, ma joogo dowladda markay dhacdaa iigu dambeysay.
See loo waayay?
Aabihiisaa korsaday horta.
Haye.
Reer waa beri ah, waa beri deganaayeen.
Haye.
Waa la kala qaxa.
Haye.
Dadkii qaxay noqdeen.
Haye.
Anaguna wadamadaas waxaan mudugtaasaan u qaxay.
Haye.
Waa soo noqday.
Haye.
Xilli taarar jireen aan imid.
Haye.
Waa taararkii aan ka wacay.
Haye.
Markaasaa la yidhi waa dhintay wiilkaagii. Odaygiyaan raraadiyey, odaygii si fiican anagoon isu arag waa dhintaa la yidhi.
Haye.
Waa kaas.
Wiilkaaga marka waa dhintay lagu leeyahay waa meeqa sano jir?
20 iyo waa laga joogaa 6 sano ama 27 ama 26.
Waayahay, ma baadi goobta marka oo meeqa jir camal waa markaas?
Markii iigu dambeysay.
Marka waa dhintay lagu leeyahay meeqa sano jir u ahaa isaga?
Horta haddaan soo xisaabo, markii iigu dambeysay 14 jir uu ahaa.
Ah, nin weyn uu ahaa.
Nin weyn haddaba waa nin weynba oo dhalin
Ah, hadda waa nin weyn dhalin, waa yahay. Dadka familka ahaa dib ma ugu laabata marka aabihii dhintay?
Waa ugu laabto, waa weydiiyo ka hor intuu noolaay xataa waa weydiiyo, wiilkaagi waa dhintay i dheheen. Dad kale oo iyagii kamid ah waxay dheheen wiilkaas waa nooli.
Haye.
Marka wax kaloo ila hadlana ma arkin.
Wiilkaaga waa nool yahay markii lagu yiri, location amba meel gaara oo lagu sheegay oo wiilkaaga inuu ku nool yahay ma jirto?
Horta hadallo badan ay ii sheegeen. Waxay dhaheen waa tahriibay. Garbahaar, reer Garbahaarey ahayn ayagu. Oo waa ka guureen Xamar markaas aabihiis.
Waxaa la yidhi waa tahriibay, waa la waayay, waa soo hadlay, Maraykan uu joogaa ugu dambaysta. Masaa iigu hadal dambaysa.
Haddii wiilkaaga muuqaalkan uu gaaro, maxaa hawada u marin lahayd oo fariin ah?
Waxaan hawada u marin lahaa.
Haa.
Horta waxaa laga yaabaa hooyadaa waa dhimatay in la yiri, sida aniga la ii yiri wiilkaaga waa dhintay.
Waa macquul waay.
Waa dhici kartaa. Haddii la yiri hooyadaa waa dhimatay, hooyadaa ma dhiman, Daawo Cali Guutaale waaye, waana noolahay, waa anigaas kula hadlaaya. Inuu isoo xiriiriyo, ila soo hadlo oo isoo raadiyo iyo wixii yaqaano hadda Soomaalidaas muslimka ah oo yaqaana ninkaas in laygu soo xiriiriyo.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ku codsan lahay wixii yaqaana inay igu soo xiriiriyaan oo meel dheer ii gaarsiiyaan, muxuu ahaaye, dalabaadkaas raadiska aan raadina.
Waayahay.
Marka intaasan ka codsan lahaa.
Waa gartay in dadku ay markaas saas sameeyaan. Waayahay. Hooyo, ma noo sheegi kartaa telephone number dadku ay kaa soo wacaan oo aan shada kugu qorno?
Waa 0521.
Haye.
86.
Haye.
29.
Ah, mar kale ku celi furaha shan.
21.
Haye.
86.
Haye.
29.
Hooyo, lambarkaa shashada lagugu qoraa. Waxaa kaa soo wici doona cid walba wiilkaaga xog ka hayso ama meel ku og. Laakiin waxaa jira mararka qaar dadku soo wacayo been kuu sheegayo oo intay ka baxday wiilkaaga meel hebeloo joogaa, lacag soo dhiib, waa la siraa. Yaa lagu sirin wiilkaagii, muuqaal ahaan ha lagu tusiyo.
Maya. Wax badanaan kaa fiirsada.
Ah, iska ilaali, take care.
Mid kalean kuu sheegay, Cabdicasiiso.
Haye.
Maalina gabar hadda ila socoto, walaashay, oday islaam weyn ah iyo wiilal dhalinyaro ah waxay dhaheen wiilkaas magaciisaan qornay, masawiraa noo soo baxay, Facebookina waa laga guuray. Waa kaasa.
Ha, macquul waaye.
Yaa.
Marka waxaan rajaynaynaa in hooyo wiilkaaga xog ah ka hesho.
Ilaahay idankiis.
Ah, wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Ilaahay Maya, dhib kale ima haysto.
Ah, carruur kale ku joogto?
Yaa.
Carruur kale ku joogto?
Caruur kale waa ii joogaan, saddex qof aa nool.
Marka isagaa go'aansatay inaad baadiso?
Asagaasaan u imid meesha inaan baafiyo.
Ah.
Iga maqan curadkaygii waa kaaga daran. Curad wax ka xanuun badan ma laha.
Ha. Insha Allah hooyo, waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adoo faraxsan wiilkaaga.
Ilaahay idankiis, aamiin, Ilaahay idankiis.
Waa mahadsan tahay.
Haye hooyo macaan, khayr Allah idin siiyo.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay noo rumeeyo yoolka, hadafka, riyada iyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadka hoos helo iyo maalinta qiyaamo oo aniga iyo adiga muuqaalkan daawanaya sheergareeyey janno Ilaahay ula wada geeyo. Intaan dib kulmayno, nabadgelyo.